Waa ganacsi gudihiisa ay ku sugan yihiin ilaa 2 ilaa 3 wiil oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed. Si caadi ayuu shaqada u kala socotaa. Waa maalin cad, balse waxaa soo gali doonto ilaa saddex nin oo ku labisan hubab kala duwan. Kan ugu yarna uu wato bistoolad, kan kalena uu wato qoriga nuuca loo yaqaano AK-47. Ma filan kartaa maalin cad ganacsiga uu kala socdo ayaa qoriga nuuciisa uu yahay AK-47 oo loogu talagalay la dagaalanka burcadka iyo kooxaha bannaanka ee gaangiska, in iyagu dhaftirkoodaba ay awood u yeelan karaan gudaha magaalada inay ku dhici karaan hadba halka ay doonayaan? AK-47 sidiisa waxaa loogu talagalay goobaha colaadda ay ka jirto, hadba colaadaasi cidda ay doonta ha u dhexayse. Balse halkan waa gudaha Cape Town, ganacsigana waxaa iska leh wiilal dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho uga baxay in ganacsi ay ka samaystaan wadamada iyagu ay ku tilmaamaan kuwa horumaray ee ku yaallo qaaradda Afrika. Halkan waa Cape Town, Koonfur Afrika. Marka aad maqashidna Koonfur Afrika, waxaad xasuusanaysaa qof ka mid a ehelkaaga, saaxiibadaada amaba qof aad garanaysay oo halkan ku waayay nafsadiisa kadib markuu isaga u aaday in mustaqbalkiisa uu ku soo dhiso. Waa loo soo galay. Ugu horeyn adeeg yaryar oo been ayaa laga qaatay, dabadeedna waxaa loola soo baxay hub wixii kala duwanaa oo ay wateen. Kan ugu weynna uu wato qoriga nuuca loo yaqaano AK-47. Waa uu garaacay, waa uu fadhiisiyey, dabadeed waxay bilaabeen inay qaataan wax walba uu yaalay oo muhiim ahaa gudaha dukaankan. Nafsadooda ayaa u badbaadi doonto, laakiin hantidooda waxay noqon doontaa mid jawaan lagu gurto iyo mid jeebka lagu qaataba, iyada oo bilaa cabsi ah. Markaa maqashid Koonfur Afrika, waxaad xasuusanaysaa mar kasta inay tahay goob meydadka Soomaalida toddobaadkiiba 3 ilaa iyo 4 lagu arko, iyaga oo weliba dembiilayaasha aan lasoo qabanin. Dhalinyaro badan oo mustaqbal raadis ahaa oo ka baxay Soomaaliya ayaa sidan oo kale loo dilay, iyaga oo markaa ganacsigooda amaba dukaaman ay shaqaale ka yihiin keliya ka qaato in ka yar 500 oo doolarka Maraykanka, laakiin nafsadoodii iyo noloshoodii ayay ku waayeen halkan. Hooyooyin badan ayaa wiilashooda ku waayay, gabdho badan ayaa raggoodii ku waayay, si lamid ah caruur badan ayaa ku waayay aabbayaashood oo noloshooda usoo dhicinayay. Tani waxay markhaati cad ka tahay in dalkeena uu yahay dal dayacay dhalintii soo baxaysay, taa daraaddeedna ay sabab u noqoto in maalin lagu arka Liibiya kooxa intaasoo sana lagu haystay, si lamidana wadamada Afrika in sidan oo kale loogu arko wiilal Soomaaliyeed oo lagu bahdilayo, dabadeedna la toogan doono.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahinah lambarada shaashadda idinkaga muuqda.